Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya kulan saacada qaatay ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kana dhacay xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halka ay ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Xamse oo halkaasi ku booqday kulanka ayaa la tilmaamay dhanka kale warbaahinta in loo diidanayso in u tabiso xogo hoose oo kulankaasi kasoo baxaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyo sare oo dowladda Maraykanka oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira dowladda xilligan ee Soomaaliya in lagala hadlay arrimaha xilligan isbedele dalka iyo sidoo kale dagaalka kooxda AS? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono tillaabooyinka xilligan ee dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale cadaadis xilligani ka dhashay. Waxaa si weyn u cambaareeyey xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa xilligani wararku waxay sheegayaan inuu si weyn ugu ogolaaday mas-uuliyiinta mucaaradku inay sida ay doonaan xilligani ay u geli karaan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale inuu dhanka kale u ballan qaaday inaysan jiri doonin ishor istaag dambe oo lagu sameynayo. Maxay ka dhigan tahay tillaabadani? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kulan saacada qaatay oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku booqday. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ay si weyn xilligan ugala hadleen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrimaha taagan. Xamse ayaa xilligan wararku waxay sheegayaan inuu si weyn uga garaabay arrimaha la xiriira isuristaagga lagu sameeyey madaxda xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, sida ra-iisul wasaare hore ee Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xamse ayaa la tilmaamay inuu tillaabadaasi cambaareeyey uuna ku sheegay inay tahay tillaabo qaldan, isagoona dhanka kale sheegay arrintaasi inuu raligelina ka bixinayo, iyo sidoo kalena sheegay ra-iisul wasaare Xamse inaysan tillaabadaasi marnaba soo laabanayn. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse tillaabooyinka lagu hor istaagayo ee madaxda mucaaradka, gaar ahaan ee madasha xilligani mustaqbalka, inay tahay tillaabo xilligani la tilmaamay inuu si weyn ra-iisul wasaaruhu xambaareeyey. Balse dhanka kale, arrinta xilligani la tilmaamay waxay si weyn xilligani wararku u sheegayaan kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loogsan yahay waxyaabaha xilligani ka dhexeeya, kala duwanaashahooda halka uu gaaray iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa la tilmaamayaa kulan saacad qaatay oo dhex maray in la tilmaamay uu si weyn Axmed Madoobe gebi ahaanba u diiday. Kulankaasi xogtiisa inay warbaahinta hesho ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ayaa la tilmaamay mas-uuliyiina la socday in lagu reebay halka ee lagu sugo ee haatan kulamada iyo sidoo kale in gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan kulanka iyo sidoo kalena qayb ka noqdaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya inay ka wada hadleen waxyaabo badan oo xilligan ku saabsan xaalka. Kulankooda waxa wararku ay sheegayaan inay diiradda ku saareen arrimo waaweyn oo la xiriira khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeeyey sii xogeysanayay, iyo sidoo kale xaalka cakiran ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xilligan ka dhex taagan, iyadoo la ogson yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmihii ugu dambeeyey hadallo xanaf leh oo u jeediyey madaxda ee Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inuusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne Jubbaland. Waxauna tilmaamay Axmed Madoobe inuusan dhahaynin madaxweynaha Jubbaland isaga. Tilaabada ayaa la tilmaamaya dhanka kale markaas weyna loo fiiriyo hadallada Xamse uu sida weyn ugu weerarayey madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale booqashada xilligan ugu tegey hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, inay dhanka kale ka dhigan tahay in arrimo waaweyn laga wada hadlay. Dhanka kale, waxa wararku sheegayaan arrimaha sida weyn uga wada hadleen mas-uuliyiintaas inay qayb xoogani ka tahay arrinta la xiriira xaalka dalka, kulanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Axmed Madoobe iyo xilligani Xamse in la tilmaamay inay si weyna diiradda u saareen dowladda Soomaaliya faragelinadii ugu dambeeyey ay ka geysatay qayba ka mid ah deegaanada ee Jubbaland, iyo sidoo kale in tillaabooyinkaasi la tilmaamay inuu si weyn uga hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona la tilmaamayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan u muuqanaya inuu si weyn iskugu soo dhaweeyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Xamse iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inaysan si weyn iskugu daahin, iyo sidoo kale kulankood inuusan la mid ahayn kii Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Xamse dhex maray. Waxaana kulankani la tilmaamaya inuu si weyn uga duwanaa kii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse. Tillaabada xilligani soo baxaysay iyo sidoo kale xogta la helayo intaba waxay sheegayaan in maanta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku tillaabsaday markaas weyna loo fiiriyo intaba ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse xilligan isku dayo inuu qaado tillaabooyin iyo sidoo kale inuu soo dhaweysto ee madaxda xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ee madaxdooda gudaha magaalada Muqdisho. Kulamada lagu hor istaagay mucaaradka looguna diiday qaarkood inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde ayaa la tilmaamaya in amarkeeda uusan lahayn Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, isagoona saacadun gabashalan mucaaradka ugu sheegay in amaradaasi xilligan aysan ahayn kuwa ka yimid xafiiskiisa, iyo sidoo kalena uu ku sheegay amaradaasi inay yihiin kuwa xilligan isagu naftirkiisu sanaad u jaalaysan. Waa tillaabooyin ka dhana dowladnimada Soomaaliya sida xilligan hadalka u dhigay, waxuuna ku sheegay inay yihiin kuwa xilligan marnaba aanan saxayn. Waa dhanka kale marka la fiirsho si weyn xilligani banaanka usoo baxayo, sidoo kalena caad sida ee dowladda Soomaaliya xilligan u hagardaaminayso wadahadalada, iyadoona xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed intaba ay cambaareeyeen tillaabooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee qaaday, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo gebi ahaanba si weyn uga muuqatay in lagu xagaldaacinayey nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya, inay xilligani tahay dowladda Soomaaliya mid ee tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha banaanka yaalla markaas weyna loo fiiriya intaba ay ka muuqanayaan dowladdu xilligani weli inaysan raalli ka ahayn, sidoo kalena aysan xilligani dowladda u bislayn wadahadalada, iyo sidoo kalena muuqato dowladdu inay ka beediidayso. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaano ee xilligani ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa tillaabooyinkaasi cambaareeyey, waxayna ku sheegeen kuwa xilligani qalada iyo sidoo kale kuwa dhaawac ku ah dowladnimada dalka, iyagoona sheegeen in laga maarmaan noqonayso inay maanta ee dowladda u muuqato inay gebi ahaanba ka biyadiidayso, sidoo kalena ka cagajidayso kulamada mucaaradka. Waxaa la sheegayaa in kulamadani ee xilligani laga cagajidayo, sidoo kale tillaabooyinka soo baxaya intaba ay tahay mid ay xilligani xaqiiqsanayso cid kastoo cilmiya, sidoo kale caqli saaxiiba. Marka la arko tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo sidoo kale qorshayaasha maanta muuqda, qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dowladnimada iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira xilligani xaalka dalka ee banaanka yaalla dhankasta marka laga fiiriyo ay noqonayso arrin dhaawac iyo sidoo kale dibudhac ku yeelanaysa dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhendheeye ayaa aaminsan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani aysan dheg jalaq u siinayn baaqyada, iyo sidoo kalena u muuqato dowladdu xilligan inaysan u bislayn shir ku saabsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu xilligani si degdega ku qabsomaa. Waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan ee xilligani sida weyn ugu muuqda in la isku hayo iyo sidoo kale lagu kala duwan yahay. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn uga hadlayaan aaminsan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay u aragto xaalka maanta dalka ka jira inay tahay mid ay ku raadinayso muddo kordhin, waa sida ay doodoodu xilligani ka dhigayaan mucaaradka, iyo sidoo kale mucaaradku inay u arkaan arrintan inay tahay mid dowladdu maanta ku raadinayso qorsheel iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa la tilmaamaya kulamo uu la qaatay Sheekh Shariif, sidoo kale mas-uuliyiin kale mucaarada, inuu si ugu ballan qaaday inaysan jiri doonin cid dambe isrusaa ku samaynaysa sida ay doonaan xilligan u adeegsan karaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa sheegay in xilligan isrusaag lagu sameeya mucaaradka ay tahay tillaabo liidatay, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid qarada. Wuxuuna Mahad sheegay arrintaasi haatan waxay ka dambeeyeen inay u fasaxan yihiin mucaaradka, iyo sidoo kale inaysan jiri doonin isbaaro dambe iyo sidoo kale askari dambe oo ka hor istaagi doonaa inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maxay tahay tillaabadani xilligani Mahad uu qaaday? Maxayse xilligani ka dhigan tahay? Xogo hoose ayaa sheegaya in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligani xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn usoo baxayeen gudaha kooxda Damul Jadiid oo ka jira khilaaf aad u xoogan, kaasoo la tilmaamay inuu si weyn saameyn xoogan ugu yeeshay gudaha kooxdani. Waxaa la tilmaamayaa kooxo isku rarna xilligan inay si weyn uga soo horjeedaan si joogitaanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Qorshooda ayaa la tilmaamay inuu ahaa inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan in meesha laga saaray Xamse iyo sidoo kale in la keeno Cumar Cabdirashiid, iyadoona la tilmaamayo kudlo xoogan oo kooxdani gudaheeda xilligani ka samaysantay, in la tilmaamay inuu qayb xoogani ka yahay ee xilligani Mahad, iyo sidoo kale inay jiraan xubno kale oo Fartaag, Mahad iyo sidoo kale Sadiyaana qayb xoogani ka yihiin oo si weyn ugu yimid ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay wadaan Cumar Cabdirashiid xilligan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale Cumar inay u arkayaan nin xilligani dalka gaarsiin kara doorasho, sidoo kalena xilligani ka rumayn kara qorshayaashooda, sidoo kale xilligani sii joogistiisa xafiiskana ee si weyn xilligan uga shaqayn kara. Laakiin Xamse ayaa u arkaa nin xitaa haddii uu sii joogo xilligani wax badan aan dhaqaajin karin, iyo sidoo kale ninaan xilligani samayn karin isbeddel aad u xooggan. Waxay u arkaan tillaabooyinkaasi dhammaantood dhankasta marka laga fiirsho inaysan xilligan waxba ka bedeli karin arrimaha taagan. Waxay si weyn xilligan ugu arkaan dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha taagani inay yihiin kuwa xaaladda xilligani si weyn usii xoojinaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda dhirandhiriya ayaa sheegaya maanta inay muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu ka dhex jiray khilaafada xoogan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ayaa sala tilmaamaya inuu yahay dooqa koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaanan u arag in Xamse xilligan yahay ninka uu sida weyn haatan uga maarmi karo, maadaama la tilmaamayo in Xamse maanta tallaabooyinka uu qaaday sida xilligan idaacadda ugu yahay sistamka madaxweyne Xasan xilligani madaxda ka yahay ay tahay inay adag tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu helo ra-iisul wasaare lamida.
Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale la taliya sare oo dowladda Maraykanka ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ka socday iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay ka hadleen arrimo waaweyn. Waxaa la tilmaamaya arrimaha diiradda la saaray kulankaasina sida weyn lagu falanqeeyay ka mid ah xalka doorasho ee dalka, xaaladda murugsan ee dalka, khilaafka xilligan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyo weliba in xilligana loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto xaaladaha xilligana murugsan ee dalka, iyo sidoo kale in xilligana laga shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa, iyadoona tallaabooyinkan ay u arkayaan inay yihiin dhankasta marka laga fiirsho kuwa dhaawac, dibudhac iyo sidoo kale fashil dowladeed xilligani dalka ku keeni kara. Waxay si weyn ugu arkaan in maanta arrimaha taagan ay yihiin kuwa dibudhac iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeed xilligani dalka u geysanaya. Waxna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dowladda Maraykanka ku riixaysa xilligani qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda, ka fogaanshaha muddo kordhin iyo sidoo kale xaalad qalalaasa oo maanta Soomaaliya ay gasho, iyadoona la tilmaamayo kulankaasi inuu ahaa mid fariin toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Aqalka Cad looga gaarsiiyey, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan loo sheegay dhammaanba xaaladaha xilligan khilaafka ka jira gudaha Soomaaliya inaysan ahayn xalka dowladnimada Soomaaliya, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba horumarka Soomaaliya. Waxaa si weyn loogu sheegay Madaxweyne Xasan qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda, ilaalinta xilligan midnimada iyo sidoo kale wadajirka gudaha Soomaaliya, ka shaqaynta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale tabagelinta qorshe kastoo maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay ku tamaysa inay tahay arrin maanta mudan in madaxweynuhu si weyn uga shaqeey. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya culaysyada uga imanaya saaxiibada Soomaaliya ee la xiriira dhanka doorashada iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka, firaqa xilligana dastuuriga ay sida weyn ugu soo wajahan ee dowladnimada Soomaaliya, wax ka bedelka dastuura doodiisa ay taagantahay, iyo sidoo kale xilligana khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka intaba inay keenayso saacadba saacadda ka dambeysa wadamada xilligani deeqda siiya Soomaaliya iyo sida weyn uga taageera dhanka ee xilligani horumarinta waxyaabo badan oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya inay tahay xilligan inay gudbinaya walaac ku saabsan hubanti la-aanta doorasho iyo sidoo kale xilligani dooda adag ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyagoona si weyn xilligani fariintooda inta badan ula wadaagaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay sheegayaan haddii ay sidan kusii socoto dalka inuu geli karo khataraad weyn, inay laga marmaan noqonayso in laga fogaado wax kasta oo maanta dhibaato iyo sidoo kale dibudhac ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Taasi ayayna sheegayaan inay noqonayso xalka kama dambaysta. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisan.